Qaar ka mid a ardaydii uu waxbaray samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed uu cafis u fidiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka shaqeeya arrimaha samafalka oo haatan ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa madaxweynaha u diray fariimahani.
Maanta halkan waxaan isugu nimi annaga iyo akhyaartan faraha badan, arday runtii uu macallin u ahaa, wax soo baray oo in badan ku soo tabcay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, saxafiga samafalaha ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon kaalin weyn buu runtii mujtamaca, hadduu Somaliland noqoto iyo hadday reer Burco noqotaba, ugu jiray. Dadka jilicsan iyo dadka runtii taakulada u baahan buu si weyn u garab istaagi jiray. Xilligan iminka lagu jiraana waa xilliyada loo baahan yahay caawimada iyo dadkeena jilicsan cid caawisa. Qof caan ku ah oo majaalka kaalin weyn ka soo qaatay buu ahaa. Waxaan mar kale ku soo celinaynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Weliba shakhsiyan anugu dadkii la soo shaqeeyey inuu guulaysto, madaxweyne noqda, kaalin weyn ka soo qaatay, la soo orday baan ahaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo.
Maalik Muuse Sheekh Coldoon runtii ninkaasi waa nin samafala ah, dadka jilicsan caawiya, macallin ummadda reer Somaliland oo dhan wax taray, si gaara gobolka Togdheer ayuu ninkaasi ugu suntan yahay. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba iyo hay-adaha garsoorkaba inay soo daayaan, xorriyaddiisa u soo celiyaan. Qofka bini'aadanka qalad uu geli karaa, laakiin waxaaba lagu qiimeeyaa wuxuu ummadda u taray iyo wuxuu ummadda u hayo. Bini'aadanka ilaa o dhan baa qaldama. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon soo daysid.
Wuxuu galo wixii uu gudiyo wuxuu u guuxaayo, shan haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Guunyadu haddii ay baxdo gaanka la idleeyo, guunyadu haddii ay baxdo gaanka la idleeyo, solayacas haddii ay geyiga gees walba u raacdo, gaddii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, gaddii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, sida haayad garantiinahoo giniga dhiibaysa, gurmadkiiyo gargaarkii adkaa gocanayaa mooyi. Goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, hanka sidu goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, kobcintii garaadkiiyo wuxuu garasho muuneeyey, hanka siduu u guurguurin jiray gocanayaa mooyi.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsana annagoo ka arday ahaana inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon bishaa Ramadaan awgeed fadligeed aad cafis u fidiso, xorriyaddiisana soo celiso. Mudane madaxweyne, dembiga Cabdimaalik Muuse Coldoon loo haysto waxaa ka weyn oo maanta Somaliland oo dhan kaa codsatay inaad xorriyaddiisa soo celiso. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa u baahan gobolkii Togdheer, waxa u baahan masaakiintii uu quudin jiray, waxa u baahan dadkii dhibanaa ee muxuu ahaayey u gargaari jiray, waxa u baahan ubadkiisii iyo ooridiisiibaa u baahan, waxa u baahan dhammaan shacabkii muxuu ahaaye taakulaysnaa ee uu taakulayn jiray baa u baahan.
Waxaanu mar kale kaa codsanaa, madaxweyne, inaad ku cafido xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, oo intii uu jeelka ku jiray toddobaadkii ugu dambeysay la sheegayey inuu leeyahay qufac badan, sidoo kale cuna xanuun uu leeyahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa intaan xaaladiisa caafimaad aanay ka sii darin inaad xorriyaddiisa dib u siiso oo aad cafido, sababaha jira darteed aad ku cafido.
Waxaan si sharaf leh uga codsanayaa, codsi dumarnimo aan codsanayaa. Raggii hore dumarka u ceerin jiray, waxay dumarku weydiistaan wax lama taabtaanabay. Codsi hooyanimo waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, walaalnimo aan kaga codsanaya, inantiisii oo kale inaan ahay aan kaga codsanaya inuu soo daayo macallinkayagii, inuu soo daayo caawiyahayagii, inuu soo daayo, maxay haytoy, naxariis badanihii samafalaha ahaa ee dadka laga guuray 20 sano ka hor isagoo hogga ka soo saari jiray.
Nin buu ahaa dalkiisa jecel, diintiisana jecel.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Ariel TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.